Wasiirka Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland ayaa waxa uu kormeer ku tegay bilowga dhismaha wadada Berbera Corridor oo isku xidhaysa magaalada Berbera iyo dalka Itoobiya, islamarkaana la filayo inay kor u qaaddo dhaqdhaqaaqa ganacsi ee u kala goosho labadaasi wadan. Mashruucan ay Somaliland ay ka taageerayso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa wasiirka waxaa kormeerkaasi ku wehelinayay qaar ka mid ah howlwadeennada mashruucaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Cabdikariin Cumar oo wasiirka faahfaahin dheeraada ka siiyey halka uu maraya dhismaha jidkaasi.
Dacarbudhuq iyo Hargeysa waxaana ka socota shaqadii weyneyd ee mashruucii Berbera Corridor. Yaa iminka shaqadu meel fiican ayay maraysaa. Yaa ilaa bisha dambe, insha Allah, bisha dambe ilaa bartamaheedana yaa inta la dhameeyo ilaa 20 kilomitir yaa ayaanu rajeynaa, insha Allah. Waxaa kala socda birishadii iyaga magaranaysa mashruucii muxuu ah dhismaha birishada cusub. Iminkana waxaa si xawli ah u socda biriishkii muxuu ah dhismaha biriishkii ku yaalay Dacar.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Yaxya iyo saraakiil kale oo iyagu gacanta ku haya mashruucaasi ayaa iyaguna waxay tilmaameen.
وب 2021 في إيار ينتهي هذا المشروع.
We came here already from by the instruction from Abu Dhabi Fund, and we are cooperating here with the Somaliland government and with the Ministry of Development and Roadworks here. We have started this project now from last 3 months, okay? And we are planning now to make 10 kilometer from here, as you can see from my behind, and then to go 10 kilometer. We want to, inshallah, we are doing our best.
Cabdilaahi Abakar Cismaan, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey xilliga uu dhammaan doono 10-ka kilomitir ee ugu horeeya dhismaha wadadaasi iyo tayada ay wadadu ay yeelan doonto.
Waxaanu maanta aanu u nimid inaynu yar kormeerno, xogna aanu ka helno injineeriska dhisaya waddada la yidhaahdo Berbera Corridor, Hargeysa Wajaale. Runtii waa mashruuc ballaadhan. Waxaan jeclahay halkan inaan ummadda Somaliland aan u bayaaminno mashruucaasi sidii qorshe uu ahaa. Waxaan rajaynaynaa bisha shanaad ee 2021-ka inuu dhammaado. Shaqadu way socotay iminka muddo 6 bilood ah. Shaqada waxaa laba waddaa jiraayo. Waddadu maadaamay tahay wadda irmaan, waxaa khasaba in waddadii la mari lahaa ee diversion roadka amba detourka in la dhiso. Markaa muddadii iminka 4-tii bilood ee ugu dambeeyey waxaa la dhisay detourka imika ilaa iyo Berbera waa la dhammaystiray. Iminka sidaa uu Injineer Tayasir inoo sheegay, waxaan rajaynaynaa January in 10-ka kilomitir ugu horreeya uu dhammaystirmo. Waxaana standardka caalamiga la raacinaya waa roadkii iyo calaamadihii iyo road safetygii. Sababtaa dowladda Somaliland waxay qaadatay waddo kastoo la dhisaayo in xaggii badqabkana la raaciyo si ay nooga yaraadaan shilalka gaadiidku. Bridgekii kalena insha Allah wuu inoo socdaa. Annaga halkan waxaa ka jooga lix injineer oo wasaaradda ka tirsan oo hablahani ka mid yihiin, iyo markaa kuwaasina inta badan waxay qabtaan shaqo routine oo ay kolba hubinayaan quality-ga la dhisaayo. Runtiina Somaliland xagga quality-ga wax compromise ka samayn mayso. Waxaan jeclahay insha Allah kolo shaqadu waa bilow. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaynu arki doono dhowaan waddadaasoo dhisanta. Xilla innaga waxay naga saaray inaynu dayactirno. Qorshaha wasaaradda 2020-ka waxaa ka mid ah in la sameeyo waxaa loo yaqaano weight bridgeski oon miisaan badan oo miisaan ka saayidi aana waddadii nagaga dhicin. Marka waxaan haysanno inay laashanno insha Allah. Anuguna waxaan dhisi doonaa meelihii raamabkii la saaray gaadiidka Itoobiyaanka ah. Sidoo kale waxaanu dhisi doonaa weight bridge-yadii miisaanka culayska gaadhiga lagu saarayay. Wasaaradda damaanad qaadaysa intaa inay qabato. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan jecel lahay un anugu waanu idin garab taagannahay.
Dhinaca kalena wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland ayaa kormeer ku tegey biriishka laga sameynayo deegaanka Dacar Budhuq oo isagu noqonaya biriishkii ugu horreeyey ee mashruucaasi laga fuliyo. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid Asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.